Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne oo sumadiisu tahay LR 13-ka bisha sideedaad 2021-ka uu maanta ku meelmariyey isugu yeedhidda xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana ku dhigan xeerka madaxweynaha sidan: Xeerka madaxweynaha LR 13-ka bisha sideedaad 2021, isku yeedhid golaha wakiilada cusub ee Somaliland. Markaan arkay qodobka 44aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaamaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedho fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada ee cusub ee Somaliland. Markaan arkay qaraarka maxkamadda sare ee sumadiisu tahay MCH 28-ka bisha 2021-ka kuna taariikhaysan 7-dii bishii toddobaad 2021, ujeedadiisuna tahay ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada Somaliland. Markaan tixgeliyey muhiimadda uu leeyahay fadhiga ugu horeeya ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland si ay u meel maraan dhaarta dastuuriga ah, islamarkaana iskaga dhex doortaan shirguddoonka golaha wakiilada si waafaqsan farqadda saddexaad ee qodobka 44aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan go'aamiyey in fadhiga ugu horreeya ee golaha wakiilada cusub ee dhowaan la doortay uu qabsoomayo maalinta Salaasada ee ku beegan 3-da bisha sideedaad 2021-ka, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo. Fadhigaasina waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta golaha wakiilada Somaliland, waxaana ku saxaaxan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.